أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت
أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي.
Subaca Qur-aanka Kariimka waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha ay Soomaalida sida weyn ugu dhaqmi jirtay, iyadoo dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada inta la isugu yimaado lagu subcin jiray, taasoo ujeedkeedu ahaa in dadka lagu xifdisiiyo Qur-aanka, balse waayadii dambe uu gaab isku yimid.
والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما
Halkani waa masaajidka Bilaal ee magaalada Kismaayo. Maalin kasta oo Jimcaha waxaa isugu yimaada rag dhalinyaro ah oo inta badan macallimiin dugsi ah, iyagoo isku xilqaamay inay dib u soo nooleeyaan subicii Qur-aanka ee Soomaalidu ay hilmaameen amaba gebi ahaanba ka zuulay geyiga Soomaalida, miyi iyo magaalaba. Galab kasta oo Jimco ah waxay ku subciyaan 4 jus, taasoo u dhiganta hal subac. Gebi ahaanba waxay ku dhammeeyaan Qur-aanka 7 maalin. Maxamed Cabdi Ducaale oo ka mid ah dhalinyarada isku xilqaantay sare u qaadista iyo dib u soo nooleynta subaca Qur-aanka oo la hadlay Jubbaland TV ayaa waalidiinta kula dardaarmay in caruurtooda ku abaabiyaan diinta iyo ka qaybgalka subaca Qur-aanka. Dhanka kalena la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wakhtiga ku lumiya meelaha maalayacniga inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, subacana ka soo qayb galaan.
Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dad islaam nagu sharfay. Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay: wain tuciduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcadu ku siiya waa mid lasoo koobi karan walaalayaal. Insha Allahu tacaala anoo fursadan qaliga ka hadlaya walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la daayacay. Haddeen ahna dad Soomaaliya, insha Allahu tacaala Qur-aankan awal waa la subci jiray, subac la akhri jiray. Dadka badan hadda beryaan waa aragtay subci uu soo gaabtay, subac inta la imaado la subciyo, Qur-aankan waa lagu xifdiyaa, subci xataa la xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa hadday kor yeelno walaalayaal, waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelno waay. Waa ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan ayaa soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hal aayad hadday ka akhrisa xasanaad waa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waa kan abuurtay, waa kan u laabanayna waay insha Allahu tacaala. Ayaan hore waxaan arkay meel maqaayad aan galay, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku qoran laa ilaaha ila Allah oo joornaal nin af ku tirtirinayo. Marka waa soo qabtay, waa fiiriyey, ninkii baarka u yeeray waa tusay, wuu la yaabay. Bal maanta waxaa arkaysaa kutaabii Ilaahay subxaana wa tacaala wadooyinkii ama ku daaqsan ama meelihii yaalaan. Waa waxaa keenay waxaas waa aqli xumo iyo ficilka Ilaahay subxaana wa tacaala la muujinin. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waa aragteen walaalayaal, salaadan ku tukanno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Ilahay ayaa soo dejiyey, weli isma bedelayo. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa subci inay soo celiyaan, subci inay soo celiyaan. Odayaasha xataa ama fokudirirka jooga ama waxyaala ka sheekeynayo, subacaas Ilaahay subxaana wa tacaala inay akhriyaan, laga soo bilaabo Bakra ilaa Barbinaas. Subacaas haddii akhrisid Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku xafdinaysaa. Koox koox dhalinyarada insha Allahu tacaala Facebooka ama WhatsAppka janis ayaa siisaan, laakiin siiya insha Allahu tacaala jimco ama maalin khamiis ah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku duburtaan insha Allahu tacaala. Ilahay Qur-aanka ayaa soo dejiyey, waa aragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul huwa Allahu axad, Alla waa axad, Allahu samad, Alla waa samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayaddaas micnahaas Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ku fikirto walaalayaal, dhidhiil maaha. Laakiin maanta haddii la dhaho ama waxbaa laga sheega ama fogodirir, odayaasha way buuxinayaan. Subcan waxaa xasuustaa walaalayaal, anoo dhiganaa dugsi Qur-aanulkariim waa subco jirnay habeenkii intaan imaano aan subci jiray. Waagaas xataa leerka ma ahayn, fiinis ayaa taalay, fiinista ay ku subci jireen. Intaan gaas ku shubanno ayaa Qur-aanka kasoo bilaabayna ilaa Barbinaas ilaa Bakra aan geynayna. Marka insha Allahu tacaala cid kastoo muuqaalkay daawanaysaan, Qur-aankaas Ilaahay aan ka bilaawno, xataa xaafada xaafada haddii xataa inaad ballasataan Qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan xoog u saartaan. Waa ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan waa ka tagaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: waman xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur.
Cabduqaadir Axmed Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.